Siyaasiga Maxamed Jaamac oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay inuu ka tanaasulo tartanka musharaxnimo ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ayaa sanadkan danaynayay inay ka qayb galaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo xilligan badankood aanay u suuragelin inay ka qayb galaan loolankaasi caqabado qaarkood ka hor yimi. Haddaba gudaha Hargeysa waxaan saaka ku kulannay oo aan ka waraysan doonaa balwaayihiisii musharaxnimada Maxamed Jaamac oo ka mid ahaa musharaxiintii doorashada golaha wakiilada bilo ka hor isku diyaariyey si uu ugu matalo kuraasta sharci dejinta deegaanka uu ka soo jeedo oo xilligan ka tanaasulay xilkaasi. Haddaba bal aan weydiiyo mid ka mid ah amba laba ka saddexba caqabadihii uu odhan karo intii uu ku guda jiray musharaxnimadiisa iyo loolankiisaasi way ka hor yimaadeen iyo sababta xilligan keentayba in uu ka tanaasulo xilkaasi tartankaasi.
Koowaad, Faysal Fifa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan ka mid ahaa, saad sheegtay, ragga hanka leh ee dhalinyarta ee dalka wax ku bartay, in badan dalka gudihiisa ka shaqaynayay, runtii rabeena inuu deegaankiisii iyo dadkiisa wax ku soo celiyo kuna matalo, saad sheegtay, golayaasha, siba golaha baarlamaanka, inaan deegaankayga iyo guud ahaan reer Somaliland baan ku matalo. Runtii taasi may dhicin iyo manay suuro gelin. Sababo badanna waa koloy waan odhan karaa. Midya laba haddaan ka soo qaato, horta marka koowaad waa qodob dastuuriya in qof kasta oo reer Somaliland xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Si qodobka dastuuriga loo fuliyo waa in ay tahay in bulshadu guud ahaan, hadday xukuumad tahay, hadday xisbiye tahay iyo hadday commission tahayba, in laga wada shaqeeyo sidii u hirgeli lahaa oo aan cidna challenge ama caqabad aanay ku noqon. Runtii midun baan rabaa inaan kusoo koobo interviewgayga ama waraysigaygaas. Faysalow, intii runtii aan caqabadaha ku jiray mararka qaar markaa imika daba xasuuso, mararka qaar waad xanuunsan baad saroonaysaaba, sababtoo ah anigu hamigeygu waxaa inaan dadka iyo bulshada wax ku qabto. Waxaan isku arkay nin danguud u dhaqaaqay. Qofkuna hadduu danguud u dhaqaaqo uu danguud rabo inuu wax ka qabto, waa in la yidhaahdaa, "Is it the right person?" Ma yahay qofkii ku habboonaa ee halka aynu geen lahayn? Aqoon ahaan, karti ahaan, in saa qofka lagu xusho ayay tahay. Dadka reer Somaliland marba wax arkaysa waxay cabasho ka muujinayaan goolayaasha hadba jira. Waxaan anigu aaminsanayn goolayaashaas inaanay ayagu inaanay in laga cawdo aanay ahayne, laakiinse ay bulshada iyo odayaasha iyo communityga ay tahay cidda marka hore ay tahay inay dadkii saxda ahaa ay keensadaan. Sidoo kalena qofkana aanay ku dooran muxuu haystaa iyo keebaa ree hebelaa iyo keebaa jif ahaan sixiga iyo aan qofka marka hore lasoo muudsan. Haddaan si kala idhaahdo, qofkii already lasoo kharash gareeyey, intaasoo howlood iyo intaasoo waxoo midhan oo aanad ku tali jirin ay magaranaysa ay dhacday, ayaa haddana mar dhow la rabaa inuu qofkii wax qabto. Siduu qaban karaa? Dadkiina dadka reer Somaliland waxaan moodaa inaanay runta isku sheegin ama xaqiiqda isku sheegin. War qofkan murashax ahaa ee halkaas soo istaagay ee kule aqoon iyo karti igu dooro, dee maaha inaad reernimo iyo maxaan ku rahdaa ayay hunguri iyo maxaan ku rahdaa ayay muxuu sitaa iyo maxaan ku rahdaa keebaa jeeb weyn in lagu doorto maaha. Qofkii markaan maanta aynu sii habeynaynu muudsanno, dee mardhow markuu goolihii taga hadduu isaguna ku muudsado, dee layaa ma laha. Waayo already ninkan waa nin deymaysan, nin deymaysan baynu hawl u dhiibanaynaa, nin deymaysan baynu shaqo u diranaynaa. Ninkan ayaa soo demeeyey, communitygu ka yimi baa soo deemeeyey. Haddaa communitygu ka yimi ayaa soo demeeyey, odaygii baa halkan kusoo furtay, dhalinyartii baa hadda fahmaysa. Mararka qaar waxyaaba cajiibka problem baa lasoo create garanayaa si ma garanaysa qaad iyo ma garanaysa mashita lagaaga qaado.
La abuuraya.
La abuurayaa. Kadib maanta nin baa sheeku kusoo xokoranaya, haa, hebel baa iyo sidan amaba hebel baa caynkan kan kalo, hebel baa loo diraaye, mobilkaa ma arkaysaa, haan kaala hadlayaa, $30 ama $50 kusoo shub. Areedhe, waxaan imika ma iibba, waxaan miyaanu dan guud iyo miyaanaynu mar dhow maxaad qofkii kula xisaabtamaysaa? Qofkii markaad imika tara hebel baan kaa maslaxayaa oo da isku jafatiinba. Markaa niyow, kolley waxaan odhan lahaa in weli waxaad moodaa inay xisbiyada iyo reernimadii iskaga kii khaldan yihiin. Waxaad moodaa inuu reernimadu weli weyn tahay, mana aaminsan inay tahay mid saxa. Waayo community walba, reer walba, dee meel reer meel keligii degan ma jiro. Anu tusaalahaan kale gobolka anu Hargeysa ku dhasho, ku barbaaray, haddana deegaankaaga Wahood baa liigu yidhi iyo Burco.
Dee Burciyo Hawdna cudul waa degan tahay. Dee markaas waxaa fiican qofka in lagu doorto hadba deegaanka uu yimid, u dhashay, uu ku barbaaray uu yahay. Taasi waa taas, waanu gaari doonaa insha Allah. Xitaa haddii ay odayaal iyo reer wax qof lagu keenayo, inta la keeno qofkii ku habboonaa golayaasha, sayn ma dhow la xisaabtami karno. Qof saan hore u sheegay, qofkan already soo habeynay oonu soo muudsanay, ma dhow lama xisaabtami karno. Taas horta waa taas.
Markaa ma waxaad rabtaa, saad hadalkaaga u dhigayso, in adigoon dhaqaala kaa bixin oo olole gelin oo dadkii kula shaqaynayay shidaalkii iyo cuntadoodii iyo qarashaadkii aan bixinin inaad ololihii doorashada gasho? Soo taasi ma adkaanaysa?
Waan garan karnaa inuu mar walba kharash baxayo, uu kharash meeshii jiro, hadday shidaal tahay, hadday howlo kala tahay. Laakiinse waynu kharashkii noqdaa kharash dee ku baxaya wax macquula oo muuqda.
Qarash fara badan oo kaa baxay kadib hadda waa tanaasushay.
Horta aniga waxyaaba rabay kharash may ahayn, oo runtii waxaan aad ugu mahadnaqaya communitygan iyo ama familygayga hoose oo runtii aad ii support garaynayay. Waanay ku mahadsan yihiin, waana mid abaalkeedu aan hayo. Taan u tanaasuliyay waxay aniga mid xagga oo reedayaasha iyo magaranaysa iyo aan mid guud ahaan in general haysata. Markaan runtii aan arkay inaan reerkii ku kala qaybsamayno, aynu anigii murashaxii kale aan isku jifanahay, aan isku mid u nahay oo codkaan cid ka wada doonayno, ayuunbaan anigu gartay maadaama meeshiina labada iyadiba aan ku dhigbaxayno, isla baratamayno, kan markuu maanta u dhiba anaan berri u dhibay, isna berri u dhibay, nin keliya tun labadayadiiba uu tuumbada nagu haysto, inaan dhinac iskugu beedhno war maadaa ii tanaasuli mise anaa kuu tanaasula. Markaan is wada wadanay, isxodxodanay, aakhirkii ninka tegay ee tanaasulay anugu noqday. Runtii sharaf weyna waan u arkaa, culays weyna inuu iga degay waan u arkaa. Hankii igu jiray weliga ma hadhin, oo taana insha Allah mustaqbalka dambaan usii dhigtay.
Maxmed, dhalinyaro fara badan baa ku daawanaya hadda oo qaarkood han leeyihiin in doorashooyinka soo socda iyo kuwanba ay ka qayb galaan. Markay hadalkaagan dhegeysta waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan oo is yidhahdaan oo meesha miyaa la isku baadhanaya. Bal haddaba taladii ugu dambaysaa siinaysa maxay tahay dad kastoo han leh oo siyaasad danaynaya ba doorashooyin ka qayb galaan?
Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland guud ahaan, ha ahaan jabina. Waqtigu waa isbedeli doonaa. Mar baa ima doonto in kartidiina iyo aqoontiina iyo shakhsiyaddiina laydinku doorto. Waqtiguna waa dhow yahay. Kharashna u carari mayno, odayaalna u carari mayno oo u biqi mayno. Wuu isbedelayaa waqtigu. Waxaan leeyahay qualitygiina iyo aqoontiina iyo danta caamka qof walba meel buu kaga jiraa. Ninka raba ma dhow inuu danta caamka imika sii bilaabo ama geed beer ama wax kala samee. Marka waxaan leeyahay haniyad jabina, waqtiguna waa isbedelayaa, way iman doontaa waqtigeenii, waynanu samraynaa. Aad iyo aadna dhalinta reer Somaliland iyo kuwii taageersanaya kuwa kale waxaan leeyahay mar walba guul baan idin rajeynaya. Waqtiga mustaqbalkana intiisa badan aynagaa leh.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.